Oogan ciidamada dowladda iyo jabhadda kasoo horjeeda dowladda ee SNM la yidhaahdo. Ilaa iyo 160 qof oo ajnabi ah ayaa laga qaadaya magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Hargeysana waxaa lagu soo warramayaa inay haatan degan tahay kadib markii xalay too taxshiirado oo kala gogoona ay ka dhacayeen. Martin Plaut ayaa waxa uu eegayaaba dhibaatooyinka halkaasi ka oogan.
Aad ayay u adkayd in la helo warar lagu kalsoon yahay oo ka soo baxa waqooyiga dalka Soomaaliya marka la eego dhowrkii maalmood ee laga soo gudbay. Waxa keliya ee la ogyahay lagu kalsoonaan karo waxa weeyaan in ururka SNM ee xukuumadda kasoo horjeeda ay weerareen magaalada la yidhaahdo Burco Jimcihii bishu markay ahayd 27-ka, waxaana muuqata weerarkoodii bilowga ah inay ku guulaysteen oo markaasi ay jiidheen magaaladaasi, islamarkaasna ay dileen dhowr sarkaal oo ka tirsan xukuumadda. Weerarka labaad ee ururkaasi SNM uu qaadana waxa ay ku qaadeen magaalada Hargeysa oo aan ahayn xarunta gobolkaas oo keliya, hase yeeshee islamarkaas ah meel ciidamo xoog leh xukuumadda Soomaaliya ay ka fadhiyaan. Inkastoo wararkan ay yihiin markay ugu roon yihiin qaar duulduula, ururka SNM waxaa muuqataa in uu qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa oo ah meesha ku dhow radioga magaaladaasi Hargeysa. Wararka dhinaca diblomaasiyiinta ka soo baxaya magaalada Muqdisho iyagu waxa ay sheegayaan in magaaladu gacanta ay ugu jirto xukuumadda, inkastoo ay muuqato in dagaal uu ka socday xalayto meelka duleedka ee magaaladaasi. Ururka SNM haddaba marka la eego go-aanka uu ku gaaray weerarkaasi uu qaaday, waxaa muuqata inuu noqon karo mid ka dhashay kaalinta ururkaasi uu galay markii heshiiska nabadgelyo bishii Abril ay kala sixdeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Heshiiskaasna waxaa mid lagu joojiyey colaadii sanadaha faraha badan dhex galay labadaasi wadan. Colaadaasna waxay keentay markii dambe dagaalkii ka dhacay gobolka Ogaden sanadkii 1977-kii. Dagaalkaas kadibna gobolkaasi la isku haystay ee Ogaden waxaa dhacday markaasi qolaba inay taageertay ururada kasoo horjeeda qolada kale oo colaadii halkaasi ay kasii socotay, inkastoo markaasi si toosa dagaal aana iskaga hor imanin. Heshiiskii haddaba dhacay bishii Abril ee labada dhinac dhex maray waxaa macnihiisu ahaa markaasi kaalamadii la siinayay dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda labada xukuumadood ee labada wadan in halkaasi lagu joojiyo. Addis Ababa iyo Muqdisho labadooduba waxaa markaasi ay ku adkaysteen in la aamusiiyo oo ay meel mariyeen reeriyadii ay ka kala hadlayeen kuwaxa kasoo horjeeda labada xukuumadood. Ururka SNM dabadeetna markii uu waayay taageeradii uu ka helay dhinaca wadankaasi Etoobiya, waxaa quray markaasi u banaan waxa in uu xoog ku galo soodinta uu kala gudbo oo Soomaaliya gudaheeda uu galo, isagoo markaasi isku dayay in uu ka samaysto saldhigyo wadanka gudihiisa halkaasi oo howlihiisa uu ka fushado. Ma cadda haddaba ilaa intaa tirada ay leegyihiin ciidamada ururka SNM uu leeyahay, laakiin qiyaasuhu waxay ku dhadhaweynayaan uun ilaa 3000. Mana cadda islamarkaasi in weerarkaasi haatan ay qaadeen ururkaasi SNM ilaa halka uu gaarsiin karo. Xukuumadduna waxay ka dhigtay waxay ku qosasho oo ay ku tilmaantay markaasi hawshooda inay tahay mid ismiidaamina, laakiin waxaa khasab ah inay tahay arrin werwer xooga ku ah madaxweynaha waddankaasi Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in ururka SNM uu yahay mid awoodi kara weerar inuu soo qaado oo weliba guula ku gaari karo magaalooyina uu u malaynayay markii hore in si xooga loo difaacayo oo ciidamo xoog leh Soomaaliya ay ka fadhiyeen. Waqooyiga Soomaaliya marka la eego waxaa jirtay in hore uu gumaysan jiray dalkan Ingiriiska, waxaana muddo dheer waqooyiga Soomaaliya uu sheegaya ninka faalaad soo qoray in laga aaminsanaa inuu yahay meel ay dayaceen mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Ururka SNM-na taageero xoogla ayuu ka helaa goboladaasi. Haddii haddaba madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu doonayo in uu qaboojiyo baagaasi ama dareenkaasi ka imanaya muddada dheer marka la eego, waxaa markaasi ay noqonaysaa inuu tixgelin xooga siiyo waxyaabaha ay ku cabanayaan waqooyigu.
Kaasina wuxuu ahaa Martin Plaut.